Ha xumayn hana dhaawicin qof sharaftiisa nadiif tahay, sumcaddiisa nadiif tahay, gacantiisana nadiif tahay. Wadda hala marin qof da'yar, qof hadda hanti yeeshay iyo qof hadda hoggaan qabtay. Hala madax adeegin qof mihnadiisa qadiim tahay, aqoontiisa qadiim tahay, derisnimadiisana qadiim tahay. Ha carayn qof iimaankiisa xooggan yahay, muruqiisa xooggan yahay, xusuustiisana xooggan tahay. Hala tashan qof shakhsiyaddiisa daciif tahay, nafsadiisa daciif tahay, xujadiisana daciif tahay. Hala baratamin qof qalbigiisa waasac yahay, himadiisu weyn tahay, taariikhdiisana ballaaran tahay. Ha ilaawin qof aragtidiisa fog tahay, maankiisa waasac yahay, xujadiisana weyn tahay. Ha la murmin qof caqli yar, qof da'yar iyo qof tijaabadiisa yar tahay. Ha ilaawin qofka aragtidiisa fog tahay, maankiisa waasac yahay, xujadiisana weyn tahay. Ha ku daalin inaad qancisid qof dabcigiisa cidhiiri yahay, aragtidiisa cidhiiri tahay, ha fikirkiisana cidhiiri yahay. Ha la murmin qof da'yar, qof caqli yar iyo qof tijaabadiisa yar tahay. Ha dhayalsan awoodda aamuska, awoodda samirka iyo awoodda hadalka wanaagsan. Warmoog ha ka noqon xigmadihii awowayaasheenna, tijaabooyinkii dadkii hore iyo weliba dardaarankii dadkii saalixiinta ahaa. Ha isdhaafin fadliga macallinka, xaqa labadaada waalid iyo wanaajinta saaxiibada. Midda ugu dambaysa aan ku raacinayaa ayaa waxay tahay: ha ku degdegin go'aan qaadashada, qalbigaagana waasici.